Alla naxariistii jannaha ka waraabiye ee waxaa magaalada Oslo ee dalka Norway maanta ku geeriyooday hoobalkii Soomaaliyeed ee caanka ahaa Cabdi Jaamac Caabi Cabdiqaboojiye, oo si weyn looga yaqaanay geyga Soomaalidu degto, waxaana saameeyey xanuunka safmarkaa ee COVID-19, kaasoo muddooyinkii u dambeeyeyba uu u jiifay dhakhtar ku yaala dalka Norway. Waxaana telefishinka Sahan uga warramay taariikhda fanaanka Cabdi Jaamac Caabi iyo sooyaalkiisa faneed fanaanka Maxamuud Xuseen Maxamed Sulub Halwad, oo ay saaxiib iyo qaraabo dhow ahaayeen Cabdi Jaamac Caabi Cabdiqaboojiye.
Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Cabdi Jaamac Caabi Xasan, oo ay maanta maalintiisii noqotay. Walaal Cabdiqani, haddaan taariikhdiisa oo kooban ku siiyo, Cabdi Jaamac wuxuu ku dhashay gobolka Togdheer muddo iminka lagu qiyaasiyo 62-kii. Halkaasuu malcaamadda iyo iskuulkii hooseba ka soo bilaabay. Muddo markii ay ahayd 1978-kii ayuu u soo wareegay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkaas ayuu joogay muddo badan, ka shaqayn jiray, ku noolaa. Kabacdi waxa uu sanadku markuu ahaa 91-kii u soo wareegay wadamada Yurub, gaar ahaan waddanka Norway oo iminka xaqii ugu yimi aanu deganaa. Waxa uu ifka kaga tegey sideed ruux, intii ay dhaleen, intuu dhalay iyo intii ay sii dhaleen. Lix uu dhalay iyo laba ay sii dhaleen, laba hablood iyo afar wiil iyo laba xaas ayuu ifka kaga tegey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Xaaladiisa gaar ahaaneed guud ahaan waa intaas taariikhdiisa nololeed markaan kuu soo koobo.
Halwadow, sidaynu la soconno, Alla naxariistii jannaha ka waraabiya, marxuumku wuxuu ahaa fanaan weyn, in muddo aana fanka ayuu ku soo jiray. Bal hadda geedi socodka fankiisa Cabdi Jaamac Caabi, waqtiyada uu ku soo biiray, halka uu ka soo bilaabmay geedi socodka faneed ee Cabdi Qaboojiye, bal hadda inala wadaag.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Cabdi, waa run, waxaa lagu bartay fanka. Fanka wuxuu ka bilaabay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, riwaayad uu lahaa fanaanka weyn, abwaanka weyn Axmed Saleebaan Bidde ayuu lagu bartay oo halkaasu kasoo bilaabay dhowr iyo siddeetankii, 86-kii ahayd. Kabacdi sidaasunbuu fankiisii ku soo waday. Wuxuu ahaa fanaan caana oo geyga Soomaaliyeed ka caana, waxaana lagu yaqaanay heese badan ee uu qaado oo ay ka mid tahay heesta uu magaca kula baxay ee Qaboojiye. Cabdi markaa aynu tilmaamayno qof ahaantiisa, waktigan aan kula hadlayo walaal, bil Rabadaan 10-kii u dambeeyey baa lagu jiraa, waynu soomanahay. Waxaan ka marakacayaa, waan Ilaahay la hortegayaa, ilaa maalintii aan dabka baydhay Cabdi waanu isberber taagnayn. Ma garanayo weli Cabdi oo ay cid isqabsadeen ama cid la kala jiidayo ama cidi ka cabanayso. Sida ummaduba ay u taqaano, wuxuu ahaa qof wanaagsan, dabeecad wanaagsan, deeqsiya. Haddii deeqsinimo iyo ixtiraam cidi ay ku jirna tegayso, Cabdi qofka safka ugu horreeya ayuu kaga jiraa. Qof ixtiraam badan, deeqsiya, shilinka uu la maanta gacan jeebkiisa kusoo gala aanu la hoyanayn, ixtiraam badan, kalgacal badan, dadka jecel, waxaan ku yidhi aan dhib badnayn, cidna aan dhib u geysan. Taasaan ka markhaati ahay, ummad badanina ay iga marag furaysaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta ducun buu inooga baahan yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan ka codsanaynaa inaynu maanta waxaynu qaban karnaa waa duco, inaynu u ducayno in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta ka saaro, ehelkii.
Iyo qaraabadiisii, qoyskiisii, ubadkiisii, ooryihiisii iyo dhammaan asxaabtii ballaadhnayd oo caalamka ku lahaana in Ilaahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, walaal.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ugu dambayntii, marxuumka goormaa la aasi doonaa? Xaggeese lagu aasi doonaa?
Walaalo, marxuumku waxa uu xanuun ku heleelay waddanka uu deganaa, Norway, gaar ahaan xarunteeda magaalada madaxda Oslo ayuu ku geeriyooday. Halkaasaa lagu aasi doonaa. Iminka kolley waxaa la qabanqaabinayaa un adigu xilligii aaska, haddii Ilaahay yidhaahdo. De waynu u wada joognaa, waana waktigan, waanad ogtihiin oo corona lagu jiraa, waana wakti ku beegan wadamada gaaladana waad ka warhaysaan oo Axad baa lagu jiraa. Marka xilliga la aasayo gadaal ayaanu dee kasoo sheegi doonaa haddii Allaha awoodda le ka raallino.
Waa tahay, aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa fanaanka Maxamuud Xuseen Maxamed Sulub oo si kooban noogu dulmarayay taariikhda Allaha u naxariistay hobalkii caanka ahaa ee Soomaaliyeed Cabdi Jaamac Caabi Cabdiqaboojiye oo maanta ku geeriyooday dalka Norway, khaasatan magaalada Oslo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamuud.
Adigaa mudan walaalo, adiga iyo bahda Sahanba waan idin salaamaya.
Cabdiqani Xuseen Abakor, Cabdiqani Baylood, wararka Sahan TV.